Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Wayne Rooney iyo Ruben Amorim oo hadallo kulkulul isku soo mariya hawada ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, kadib ciyaartii xalay ee guuldarada la kulantay Manchester United kana hartay FA Cup-ka. Wayne Rooney oo fadhiyey qaybta pundit-ka ama falanqeynta ayaa waxa uu ku tilmaamay macalinka Manchester United inuu yahay doqon. Sababta u leeyahay doqonna waxay ahayd kadib ciyaartii markay dhimaatay United inuu Ruben Amorim sheegay in hadafkiisa iyo weliba hadafka kooxduba ay tahay ku guuleysiga Premier League. Targetkeenu waa uu sarreeya, ayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay inuu ka fakero Premier League waqtiga iyadoo la joogo waa nacasnimo macalinka Manchester United. Haddaba Ruben Amorim waa uu iska dhiciyey. Waxa uu ku tilmaamay inuusan isagu nacas ahayn, balse Rooney isagu uu nacas yahay. Sababtoo waxa uu dhahay shaqada macalimnimo way ka dhib badan tahay midda falanqeynta ee meel la fadhiista, wixii la rabaan iska soo sheego. Haddii macalinimadu ay sahlan tahay, isaga ayaa wax ku qaban lahaa, ayuu dhahay. Halkuu geeyo kooxihii isaga uu maamulayay? Waan ognahay Rooney xaaladihii uu la soo kulmay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan nacas ahayn, isagoo oo 40 jir ahna inuu haatan yahay macalinka Manchester United, sababta oo ku noqdan ay tahay tayadiisa. Rooney marka kuruusa ku dhacay, waxaa la dhahay damiinaa tahay, haddii adiga aad wax taqaanid Manchester United aad macalin u noqon lahayd. Manchester iska dhaafee, kooxihii yaryaraay ayaad Serie B, Serie D u celisaa maalin maalinta ka dambeydo. Haddaba Ruben Amorim jawaab kulul ayuu iska siiyey ninkii Rooney ahaa. Mar walba waxaa jirta falanqayaasha ciyaartoydii hore ee Manchester United inay karbaashaan markii guuldaro la kulanto kooxda ciyaartoyda iyo weliba macalinka markaa jooga. Haddaba Ruben Amorim rasaas ayaa afkiisa ka dhacayso. Wuxuu sheegay intuusan ciyaaraha macalin ka noqonin inuu falanqeeyo soo noqdo, pundit noqday. Way iska sahlantuu dhaa marka inaa inta meel fariisatid aad dadka dhaleeceysid, waxaa rabtay aad ka sheegtid. Balse wuxuu dhahaa markay noqoto macalinnimo iyo koox in la hogaamiyo way ka adagtaa, ayuu dhahay. Anoo 40 jir ayaana Manchester United oo koox weyna, yacni Rooney buu ku durayaa, kooxdii isaga uu legend ka ahay aan anigu hadda macalin u ahay oo hogaaminaya, rabaan inaan Premier League kula guuleysto, halka isaguna maalin kasta lasoo buriyo, weliba kooxa yar yar laga soo buriyo, Premier League inuu macalin ka noqdo iskaba dhaafay. Marka Rooney nabar xaqdarraa Allah uga dhigo, isagaa soo doontay Ruben Amorim. Ruben Amorim waxa uu sheegay ciyaartii markay dhamaatay kadib in targetka kooxdu ay tahay ku guuleysiga Premier League. Wuxuu sheegay xitaa aniga haddaan raba yaan macalin noqonin, macalinkii Premier League keeni lahaa aniga yaan noqonin oo macalin kale ha noqdo, laakiin qorshihii waxaa la bilaabay United ay ku guuleysan lahayd Premier League 3da sano ee soo socoto, 2028. Waa qorshe United ee jeexatay inay ku guuleysato Premier League. Inay suurageli karto, inay suurageli karinna waqtigaa loo deynayaa. Balse maalin maalinta ka dambeydo waxaa soo ataaga macalimiinta United imaada ciyaartooydii hore oo kooxdu ka socolaada. Roy Keane waa ninka ugu afka kulul. In badan waxaa muuqato inuu xushmeeyey Roy Keane jawaabihii uu sii jiray Ruben Amorim, maadaama uu arkay inuu ahaa kabtan dhiig leh, jecel kooxda inay guuleysato, ciyaartooydu inta badanna ku dheganaa oo macalinka ma soo ataagi jirin. Wuxuuna ku sheegi jiray in Roy Keane waqtigiisii waqtiga hadda la joogo in ciyaartooyda kala duwan yihiin, xaaladuhuna ay kala duwan yihiin, sidaasoo Roy Keane u fahmo. Balse muhiimaddu waxay tahay ayuu ku tilmaamay inuu isagu macalin yahay. Dhowaan ayaa markii Bruno Fernandes laga celcelinayay Roy Keane. Rooney oo haatan aan ogeyn kooxda uu ka taliyo oo kooxdiisii laga soo buriyey ayaa xalay waxa uu kamid ahaa dadkii falanqeynta loo wacay ee soo fariistay. Ugu dambeyn wuxuu ku ruqaansadaba kooxdiisii United ahayd. Marka sidee u aragtaa Rooney iyo Amorim, yaa saxan? Jawaabta Amorim oo bixiyane ma tahay mid ku habbooneed in la siiyo Wayne Rooney? Waxa aan sheegayay wax kaftana maaha, waa hadal saxa. Naive waaye ayuu ku tilmaamay, taasoo micnaheedu tahay nacasnim, qof nacasa micnaha ama doqon ah. Marka waqtigaa u dayno halka ay ku dambeyso Manchester United, Amorim iyo Premier League uu doonayo. Sidoo kale waxaa qodobada kamid ah aad daawanaysaa, saaxiib yaal, xidiga dhaawaca kaga maqan Manchester United Mason Mount ayaa waxa uu la kulmay ciyaartooydii hore ee Chelsea ee saaxiibada ahaayeen, ex ciyaartooydii hore, ex playerska. Waxaa kamid ah xitaa Jorginho oo haatan Chelsea ku sugneen, balse maadaama saaxiibo soo guuleystay ahaayeen, Champions League-na iskula guuleysteen, casho sharaf ayay yeesheen, waa ay isku imaadeen. Mount qayb ayuu ka ahaa. Marka halkaa waxaa kasoo muuqdeen xidigo qaar hadeertaan Chelsea joogo iyo weliba kuwa ka tegay. Marka Mason Mount oo soo kabasho ku jira, la rajeynayana isbuucyada soo socda inuu garoomada dib ugu soo laabto, ayaa sawiradaasi baraha bulshada ay soo galeen iyadoo ay waqti qaadanayaan ciyaartooydii hore. Haddaba Mason Mount Man United ay aaminsan yihiin taageerayaashooda in lagu khasaaray maadaama uu dhaawac ka bixi la'yahay, ayaa markaan.
Waxaa la rajaynayaa u tagistii ciyaartoydii hore inay ka micno tahay inuu doonayo bal inay niyadda usoo furaan oo dhaawacan iyo balaayadan daba kacda, bal ciyaartoydii Chelsea kuwa joogay kuwa ka tagaba ay dhahaan, "Niyahow, shuush dhabarka iga soo dharbaaxa, nimayahow, aan iscafino." Ay alaabtan u eg tahay, maadaama sidii uu kaga soo tegay kooxda kubadda cagta Chelsea oo United ugu soo biray aysan ciyaartoydiisa hore dib u kulmin. Markaan ay isku imaadeen raggii kala tegay, marka waxaa la laani oo aan iscafino, dhabarkaa la iska dharbaaxo. Mason Mount marka dhabarka dharbaaxidaas ma kusoo kici doonaa waaye? Waa hadallo qaar oo troll ah oo baraha meediyaha dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale qodobka kale xiisaha leh waxa uu yahay, waxa uu xaqiijiyey macalin Pep Guardiola xilliga uu soo noqonayo Rodri. Rodri aan ognahay in xilli ciyaareedkan dhaawac jilibka qalin uu maray, uu kaga maqnaa kooxdiisa, dhibaato badan ee kooxdiisii kala kulantay, ayuu waxa uu sheegay inuu haatan bilaabay inuu kubadda taabto, tababar khaas ahna uu isagu bilaabay, garoonka cooskaana uu kusoo laabtay. Haddaba Rodri waxaa lagu labalabeynayay inuusan seasonka ka dhiman kubadda taaban doonin, sidoo kalena laga yaabo xil ciyaareedka soo socda bilowgiisa inaan aada loo isticmaalin, maadaama la rabo in la ilaaliyo dhaawac oo kasoo baxa, maadaama uu yahay dhaawac aada u weyn. Haddaba arrintaasi waxaa biyo kulul ku shubay macalinka Manchester City ee Pep Guardiola. Waxa uuna sheegay in Rodri uu soo laaban doono ka hor intuusan Premier League dhammaanin. Wuxuu sheegay kulamada u dambeeya ee Premier League in Rodri laga yaabo inuu kubadda baaso oo qayb ka noqdo micnaha kooxdiisa, iska badaa Club World Cup-ka la ciyaari doono markii ay soo gabagabowdo horyaalada haatan socda iyo weliba Champions League. Haddaba Rodri sida caadiga waxaa la filayaa, maadaama uu macalinku sheegay in kulamada u dambeeya ee Premier League laga yaabo inuu qayb ka soo noqdo, waxaa iska caddaan doonto inuu saf muhiima ka noqon doono Club World Cup-ka ee ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, taas oo kooxaha Yurub markii ugu horreeyey la iskugu keenayo muddo ka bacdi, Club World Cupna la bilaabayo isaga oo ballaaran. Haddaba Rodri soo laabashadiisa City maxay kusoo kordhin kartaa? Inkastoo xilli ciyaareedku gabagaba yahay oo dhammaaday, balse waxaa jirto rajo ah Club World Cup-ka inay City u tartanto. Haddii Rodri heshan, waxaa la aaminsan yahay in Citydii la yaqiinay ay soo noqon karto, balse Rodrigii la yaqiinay ma soo noqon karaa waaye su-aasha milyanka ku kacayso, sababtoo ah xiddig ka soo kacay dhaawac dheer oo jilibka qalliin ka maray lama filayo in si fudud micnaha uu foomkiisa dib ugu helo sidii hore looga bartay ciyaartooydii hore ee waaweynaa. Marka nasiib wacan aan leenahay Rodri soo laabashadiisa Premier League kulamada u dambeeyana inuu qayb ka noqon doono ayuu Pep Guardiola xaqiijiyey, balse waxa uu safka koowaad qayb ka noqon doonaa Club World Cup-ka. Wayna iska caddaan doontaa haddii aan sadbaa kale ku dhicin in Premier League soo socdo Pep Guardiola isku soo tashan doono, kooxdiisa oo dhammaystiranna ay soo wajihi doonaan. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas waxay ahayn qodobadii ugu xiisaha badnaa ee ciyaaraha ugu dambeeyey aan muuqaalkan kula wadaaganaya. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaa ka codsanaya inay YouTube subscribe saartaan. Aad baa mahadsan saaxiib yaal, habeen wanaagsan.